Salaan kadib, waxaan rabnaa maantay oo ay tahay maalin mugle oo arrintaa aan dul taagannahay aad wada arkaysaan waxyaabaha dalkayna dibudhaca, waxyaalaha dib u dhaca dalkayna keenayo in laga hortaga ay mudan, in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waddankayna waxaa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka dooriyawa, nuuc kasta ay noqdaan. Tii ugu darneed maantaan dul taagannahay. Mahado ha ka gaartee cadadka uu la egyahay ee maantay daraagiska lasoo qabtay ee meeshaan ka muuqdo. Waxaan leenahay waxaa mahad Ilaahay ka sukow mahad ku leh ciidamada booliiska oo hawshaan har iyo habeen u taagnaay ee u dabagalay meel kasta ay marayso maantay, ee dalkan wax allaale waxa ka hor imaahaya ka hortegaayana. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Howl maaragtay loo baahan yahay howl qaran ay qabteen, waana uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa saldhigga iyo taliyaha hawshaas muxuu ahay gutay.